34-kaa sannadood ee dowladnimada aynu ahayn, erey xalay aan ka maqlay weriyaha caanka ah ee Raage Cabdilaahi Omar kama maqal. Ilaahay wuxuu igu ogyahay qalbigayga habeen kama baxo arrinkaas. Siyaasi weyn baanahay, caalamka iyo Somaliland iyo Soomaaliya wax igu seegana ma jiro. Inaynu qadiyaddeenna iibkeeda iyo hadalkeeda garanno oynu hadalka baranno ayaa muhiima. Waxaad mooddaa in siyaasi kusheegeennu uu ka jawaabo uun weerarka cadowgeenna. Taasi ma aha siyaasad, laakiin waada adigu dantaada sheegato, waa inaad adigu weerarka qaato, waa inaad adigu adduunyada fahansiiso, waa inaad wixii jira sheegto, waa inaad faa'iidadaada sheegato, waa inaad halkaad ku taalla sheegato, waa inaad mandaqadda waxaad ka tahay sheegato. Laakiin ma aha inaad difaacun ku jirto. Siyaasi kusheegeenna waxaan ka waaye nin sheega mandaqadda aynu ku naallo faa'iidada ku jirta, nin sheega halka Eebba ina dhigay waxa jira. Weli Isaaq isma weydiin waxaan lagu haysto. Macaan jecel waxaad u noqotay waxa cid walba Soomaaliya ku ag degani kuwa haysato, waxa dowladihii jaarka iyo kuwii kaa shisheeyeyba kuwa haystaan, waxa Gadar lacagta sidaa isugu kaa dilaysa Ictisaam, waxa Ismaaciil Cumar Geelle ku dhaaranaya inaynaan dal noqonayn, waxa Ogaadeen iyo Daarood ku dhaaranaya inaynaan dal noqonayn. Inaad fahantaan sow maaha? Waa buqcadda iyo halka Eebba idin dhigay iyo wanaagga cidna aydaan xumayn ee cid walbaad wax u taraysaan. Taas waay cidad xumaysa aanay idinka faa'iideyn. Raage Cabdilaahi Oomaar oo ah nin caana oo adduunyada caankaa, nin muwaadina oo aan qadiyadiisa ka sinaysan. Alla maalmuhu xanuunsanay maxaan u duceeyey? Ilaahu noo kici, Ilaahu badbaadidaan hayna. Arrinta nabadgelyada Geeska Afrika, arrinta dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha Afrika, arrinta nabadgelyada Badda Cas waxay ku xidhan tahay ictiraafka Somaliland buuri. Waa inta qalbigayga ku jirtay ee citiraa iyo meel laga idhaa midna aanan arag. Waa runtii, halkaad ku taal ayaa sababaysa nabadgelyada Geeska Afrika iyo Afrika. Halkaad ku taal ayaa muhiimadda adduunka iyo caalamka sheegaysa. Nimankan Xuutiyiinta ilmaadeerkaanuna waa kuwii reer Shaxisaaqo sheeku xaggaa kaga berigu soo baxee. Innagu waynu qaban karana, waa isfahmanaa nabadgelyada, saasaynu muhiim ugu nahay. Soomaaliya way kala degasaayoo madaxweyne kasta oo la doorto meel la keenaa siduu adig kuu qaban lahaabuu wakhtigu kaga dhammaadaa. Halkaana nabad baa ka imanaysa, dadkooda u talin, dadkiisu u tashan. Xasan Sheekh ka eeg bal maanta maxaa xiiq ka muuqda? Imise dal buu isaga dab qaaday intaa Muuse Biixi uu tuurida ku dhuftay. Etoobiya tag, Jabuuti tag, 10 geni oonis geyn buu jeeb isugu geeyey. Wax caqliga siyaasiya maaha. Macnuhu waxa weeye Etoobiya waxba uma diidana, Somaliland baa diidana. Wuu caddeeyey ba afkiisu ka yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yidhi badda annagaaba siinaynee Somaliland yaana noogu ictiraaf. Eeg hadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkiisu horumar bay gaadhi lahaayeen, subagay ka gacanta ka leefi lahaayeen hadduu isaga hadho Somaliland. Waayo 30 sannadood wuxuu u xidhan yahay siduu Somaliland bari dhulka ugu dhufan lahaa. Xataa caqli uu ku garta ma laha in Ilaahay wax xukumo oo ay ka socon weyday. Annagaa qabanayna, annagaa isku dirayna, annagaa maxay samaynayna, taas waaye. Wuu nasan lahaa, dadkiisuna horumar buu gaadhi lahaa. Nabaddu halkaas ku xidhanta. Dowladda Etoobiya way nasan lahayd. Soomaalida Etoobiya ee Daarood ee maanta dagaalka ka wada Dacwelay iyo deegaanka Isaaqa ayaa nasan lahaayoo Ismaaciil Cumar Geelle heshiiska ay ku yihiin inaanay Somaliland dal noqon ayay ku nasan lahaayeen. Daaroodka la soo diraya Laascaanood ka dagaalamaya ayaa nasan lahaayoo waxay ku nasan lahaayeen inaanay Somaliland waxba noqon bay ku dagaalamayaan. Kooxaha argagixisada ee Qatar ay maalgeliso ee Ictisaamta maanta aan la rafanana ay ku jirto ayaa laga nasan lahaayoo Somaliland baa nasan lahaydoo nin walba nabad buu ku seexan lahaa.
32, 34-kaa sanaanu sidaanu jabhadiiba dabadeedba ma seexan. Habeenba reerka seexduma la eryadaa. Berigii Jibriya Boqorka laga soo Sacad Musaah laga soo eryaday Jigjiga, Sheekh Xasan Yabarrawn baa goosidaa u hurgufay oo awliyadaynu hurudo habeenkaa aanay qayilin, rig waa la soo yaacun. Marka habeenba reerka seexduma unbaa la eryadaa, waxba seexan mayne. Afartii dhanba olol baa ka baxaya, xaggaynu seexan? Fartayda baallo dig baa ka baxay, olol baa ka baxaye, marna lama baxnaasheen bunduuq caaradiisa biyo lagu cabayo, fartay boogta ku haya. Bismillah hibaan weli, bismillah hibaan weli, berdaankiisu adag yahay, berdaankiisu adag yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim baan leena. Marka saaxiibkay, walaalkayn, adeerkay Raage Cabdilaahi Omar, waan ku raacsanahay. Siyaasiyiinta Somaliland waa inay ka bilaabaan nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaa haysa ictiraafka Somaliland. Al-Shabaab baa laga nasan lahaa, Alxayaad baa laga nasan lahaa, Alfayrus baa laga nasan lahaa, Etoobiya laga nasan lahaa, Kenya laga nasan lahaa. Horumarka dalka Etoobiya iyo Geeska Afrikana halkan uu ka geli lahaa. Ninkaa Daraam annaga soo celino, Ilaahay baa soo celiyey. Habeenkii naagta la tartamaya codkaan tirinaya ilaa waa berigii 500oo qof bay iguri naagtii baa aadanoo heshay. War wallaahi inanay helayn baan ku idhi. Ilaahay waa soo celiyey. Ha nooga dhawaaja Ilaahay. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Somaliland, isticmaala afka mandaqadda nabadgelyada inaad ku taalaan, inaana Soomaaliyana nabad noqonayn, Jabuutina noqonayn, Itoobiyana nabad noqonayn, Somaliland la ictiraafo mooyaane. Marka siyaasi ku sheegow, maalayacniyow, kulba nacas wakhti helayow, bal intaa qaado. Raage Cabdilaahi Omar uu yidhi, bal intaa qaado aanu ku leenahay oo mandaqadda Geeska Afrika iyo Afrika iyo adduunkaba ictiraafka Somaliland ayaa nabadgelyadeeda haya. Waana la arki doonaa, waana gaari doonaa. Wallaahi inaanaan iilinayn. Ani sheekhaygii Sheekh Daawud wuxuu igu yidhi, insha Allahu hoogi mayno, manaan beensana sheekhaygii.